Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jeclahay, walaalaha qalbiga, salliga nabiga suubanayna sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminin waqtiga hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, Raxmo Xasan waxay u baahan tahay dersi caadiga in loo dhigo. Waxay rabtaa inay caytanto, laakiin caydii laftigeedii garan mayso. Gariirey, gariirey, gariire miyaa la dhahaa mise gariirey? Wiilkan aadka u buuran Mustalifo iyaduna furkay ku tuurtay. Suhayb baa laga deyn waayey commenti ku dhiiglayaasha gabdhaha. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyeed inay say tahay in ay hilfaha mar dhow ugu laabi doonaan haddii saan lagu sii socdo. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya isagana hadalkan talow ma laga sameeyey, ma runbaa? Garan waayey. Anigu aad iyo aad baan ula yaabay dadkii Soomaaliyeed. Gabar baa la arkayaa isku kalsoon, quruxsan, sideeda u socota, ikhtiyaarkeeda labisan, waxbaa lasoo dul saarayaa qosol iyo yaab iyo amankaad. Raxma, hayee Raxmo.
Caladii iyo hooyadii hoose furuuq iyo furuuq furuuq far Ayadoo la kala ilaawo. Wallahi billahi tala Ina caytamo nabadooda iyo caydina aad iyadaas ka soo baxaysa, iyadaa banaanka iska imanaysa.
Macanaaqsan. Haye.
Kuna oo niga ceeb dad garanaysiin, ceeb haddaynu garanaysiin ba, alxamdulilah, ceeb baa taqaaniin. TikTok yaray kamantiba ceeb baa taqaaniin. Nijaastiin wada keenta adduunka waa wase iyo meesha xaarka ayada kasoo wada baxday.
Astaqfirullah alcadiim, halkaa cadi kama soo baxday.
La waalididii gaarsiinaa dadka amaana siiye. Aniga shabaab dad baa iskugu fiicanahay, dad baa iskugu dhownahay, walaalaa nahay, xidhiir jacayl annaga noogu dhamaan. Waxaa kuri walaaltinimo inoogu bilaabatay kaamara xaggan hayse, walaaltinimo inoo ahayd, haddana walaaltinimadeenu inoo socoto. Cid ina dhex yani oo yani cidna dhex galaysa ma jirto. Annaga walaalo ahayd, weligeyba walaalo ahayd, walaaltinimadeedu way noo socotaa. Waxaan ku wuri alxamdulilah, bashbash Ilaahay sagaashanka waa is xiriirinaa. Maxay kaloo kala doonaysan? Meel walba Suhayba sidana, Suhayb, Suhayb wayaado allihiin. Hadduu alle yahay, haddaad doonayso waxaa sheegaya naag walba iyo nin walba halkan soo qorqoray waxay doonayaan. Halkan maa commentiya qaarkood aa arkaa ku qorqortin wax oo la iisoo shersheergareeyo. Waxaan ii sheegayaa, ani Suhayb horta wuxuu ku sameeyey ma jirto, waxaana ku sameeyey ma jirto. Xiriirkeenii Ilaahay baa qoray inuu intaa ku joogsado, xiriirkeeniina intaa buu ku joogsaday. Waktigii uu joogsanayna uu imiday, halkaana waa lagu kala baxay. Dad oo de walaalo oo adduunkana waxba isku haysan baa nahay, oo yacni siday ku walaaloobeen haddana ku wada joogna. Waxaa kaloo nii sheegaya ya gabdhaha, waxaa u sheegaya ragga oo waxay doonaan commentiyada ku qorqoraya. Gabar kasta waxaan idhi hooyadii dad uga siisay inta in ka badan socda. Waxaa caayaya furuuqda reer TikToka. Nafti Ilaahay binoo keenay inaadaan nagay gaar naga hayaanbu meesha mar iyo meesha kale. War nolosheeda iminkana ku qanacsay, tii horena anunba ku qanacsan oo ku jiray, haddana waa ka dhex baxay. Tufuu caleyk iyo wixii galay buu wasan dhaafa. Khalaas, waa lagu nafisay. Ma ka baxa leefka ka baxayaa dal salaamada. Maxaa laga qaban? Maxaa laga qabanay Faaduma? Wallahi nafti Ilaahay bay keenaane. 90 kabaanay Suhayb masaa noo hadalaya. In adeeradaga magacaad noo fiirinaysin oo noo siyaadinaysin hadal wada. Faaduma.
Ma xanaaqsan tahay mise hadda maxay tamaysaa mise caagadaasi la dir?
Tufuwa baniyeeri waxaa dadka macaayina ama amaana siiya anagana haddaa rabtiin caafimaad. Wallahi been baan nii sheegay, been niima sheegay wallahida. Yani waxaan idhi nin walba dhiil, yani waxay Soomaalidu idhahdeen, waxay idhaahdeen nin walba dhiil ku dhigta weeyaan, ku caanamaashtaa ma garanaye. Yani maanta haddaa xumaanta ula wareegto, wallahi serious baa ka hadlaya. Hablaha xumaad iyo commentiyada foolxum iyo waxaa rabtiin meesha aad ku qorqoraysiin, wallahi nin walba nolol baa nii dambaysa. Wallahi waxaan yidhi nolol baa nii dambeynaysa, guri baa nii sugaya. Gabar walba marka gurigeeda lagu mashquulo ee la yidhahdo heblaayada waa sida gurigeeda nadaafad male, odagayga maasaa maaha, odaygeeda uma labista, saan aad tirahdid, dhil aad dhigatay weeyaan, dhil aad dhigatay.
Gabar cawrad ah oo sidaada oo walaashaaya baad meel ku caycayday. In keligiis kama hadlo, meelaha kale xataa dad ku caytanta wax ku yeela saaxiib saa u garo.
Gabar cawlad ah oo walaasha oo kale haddaasaa u cayday. Raxmo Xasan way xanaaqday, afkay furatay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay maaragtay, waa laga xanaajiyay. Gabdhihii caanka ka ahaa social media live bay soo gelayaan, commenti baa lagu rifaya, waa lagu rifaya, waa lagu rifaya. Markii hore muuqaala soo gelin jireen baa commentiga aad wax looga sheegi jiray. Kadibna hadda commentigii baa si fiican hilfaa loogu laabay. Waxayba u arkeenba inay ku nafisaan muuqaal. Raxmo marka wax badan baa ka soo socda. Af Soomaaliga alaabta waaweynka ah baysan si fiican uga hadli karin. Marka intaasay ku caynteen reer commenti ku dhiiglayaashu mooyaane, ilfahay maaragtay u laabi lahayd. Bal halkan waxaa ila eegtaan Gariirey baa ilaa ninka la dhahaa Gariirey.
Kaareebo xuduuda kaareebo markaa
Isoo baxdaa raba, xaadaas camal inay isoo baxdaa raba.
Ja waa heli habra macaan waxay ana qasqas mustalifo camal miyo oo neesha qasqasa.
Wax dhacee maalin hore iisoo dhiibtay, wax ebere iisoo dhiibtay.
Waa qaldantii yaa idinkaa wax dhaca wada siinay.
Waxaa waaye daranta awal baalaha noo bilaabay.
Doofaar iyo camaga bararada.
Anta waa bilaabday.
Macnaha isaga hadda wuxuu bilaabay sidii gabdhihii qasqaska iyo samayn jiray inuu wax sameeyo, kadibna uu gabdhaha usoo bandhigo. Laacibnimadiisa halkaasuu gaaray. Kadibna Mustalifuu galay. Mustalifo qof aamusta maaha, halkaanay kusoo gashay.
Gariiray soo usoo socday, usoo socday, anoo horta shooladaheega faraha la soo galay. Shooladahaygu kulaalay, kulaalay, kulaalay. Mideeda kale ma ogo inaan aniga naag ahay. Hadal iyo dood haddii looga haray, fahmaysaa? Naagintaa meel iska dhibaa, nimankii soo afaaristay Mustalifa qasas feeya ka daa fareeyga fiiriya kastam karan iyo waabaa haddaa la sheekaystay oo weliba TikTok iyo dhex hurdaa gabar. Mideeda kale ninkaasna sabood garaya diyaar oo ani anoo kareen gadaa, kareen gadanaa 3 days ku cadaabaya, lacagteedu iyo celinaa, because asaa sheegay gariirina sabaadi maba qoslaayabo. Walaalkii mudaano muran iyo doodo iyo bilaabi doonaa. Hataa dhahay dagaal iyo muran oo ku fahansanaya.
Gariirey nasbaldi kulaha. Gariirey, Gariirey isaguna waa soo galay, iyaduna waa soo gashay. Alaabaha laysku arkay marka mid walbiba qasqas buu lablabaa, ma fahanti? Iyadaa ku jirtay, haddana waa soo, isaguna waa la soo galay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Meeshaan bal ila daawada Cawaale Stadio Cawaale. Waxaa lagu qoslayaa gabadhaas, xayawaan cusub oo lagu arkay garoonka Cawaale. Waxaa xayawaanka lagu sheegayaa waa gabadhaas Soomaaliyeed. Qosob baa lasoo saaray. Eeg, waa gabar labisan u timi ciyaar garoonka inay daawato. Dadka qaarkood aad iyo aad iyo aad bay Ilaahay dhinaciisana macnaha runtii uga fogaadaan, adduunyada dhinaceedana waa ku xadgudbaan, xadgudub bay sameeyeen. Gabadhaa hadda Soomaaliyeed oo sharafta badan oo labisan kasaa usoo qoraya, waxaa laga yaabaa inuu yahay isagu inuu maaragtay dhinaca labis ahaan iyo dhinac kasta inay iyadu kaga horeyso. Saasay tahay lama deynayo, waa lagu xadgudbayaa. Iska socda, malaa'ig baa garbaha saaran. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa garbahay kaa saaran yihiin, waa lagu xariiqayaa uun, waa laguu qorayaa. Ra-iisul wasaarihii haye.
Sawirkaas aad ujeedaan waa ex taliye ahna maxbuus hanti hadda Faysal Cabdi Buutaan. Waxyaabaha igu yaabiyey baraha bulshada aan ku arkay Dhulbahanta oo caawa barnaamijkii gebigiis waad maska kalifaysa caawa.
Qofkan hadlaya ma ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya mise waa cod la soo saaray? Anigu waa fahmi waaye, aad baan ula yaabay. Waxay igu noqotay wax la yaable
Ujeedaan waa ex taliye ahna maxbuus hanti hadda Faysal Cabdi Buutaan. Waxyaabaha iga yaabiyey baraha bulshada aan ku arkay Dhulbahanta oo caawa barnaamijkii gebigiis waad maska kalifaysa caawa. Subax markaas soo tooso waxaan ku leeyahay baawa iska bala qalaska waa qalaskii ugu horreeyay Faysal Cabdi Bootaan.
Xabadda kaga dhufto.
Ra'iisul wasaarihi, wallaahi billahi tallahi.
Kale haddana waxaa arkaysaa waa qalaskii ugu horreeyay oo tootaa ka jeexjeexay, waa qalaskii ugu horreeya soo jiiday, waa qalaskii ugu hor soo walba qalas albaaya, waa qalaskii ugu horreeya garaadada u geeyey ay qalaska namigoya, waa qalaskii ugu horreeya tootaa ka bedelay. War maxbuus salaad busi xataa saas looma sheekeynana. Dhulbaanto yaadan dad mayn micnaha iniga aan jirno maxbuus loo qaba jiilaa mise waa kii dagaal ugu horreeya maxaabiista ku qabsataan nacam sawirkaas aad ujeed.
Imaarayaalow, horta dadku way isu eg yihiin, waana isu codeg yihiin. Runtii la yaab bay leedahay ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya inuu ka hadlo oo si macnaha weliba la yaab le uu uga hadlo maxaabiistii ay qabatay SSC. Ma fahmaysaa? Aad baan ula yaabay. Waxaan is iri dee kolba waa tuu dhihi jiray odagu mayd baa cararay iyo wax sheegi jire, malaha kana markiisu buudka la dulmarayaa. Moogtahay ra-iisul wasaaruhu nin kaftama maaha, nin hadalkiisu cad yahay oo bannaan yaal weye. Laakiin hadalkan tolow ma laga sameeyey? Isagii maaha miyaa? Ilaa dadku waa isu cod ekaan karaan. Ma mid codkiisii oo kale abaa oo codka uga egbaa? Kolba isagii oo meel taagan ra-iisul wasaarihii hadalka iyo afku xoogaa sibaa moodaa inuu u kala dambeeyo, xataa haddii uu yahay wax laysa soo saaray, aad baa laysugu ekeysiiyey. Codkana waxaad moodaa isagii laftigiisii saxa. Maalin dhaweyd nin hadal la soo qaadanayay baan abaar dhul ku celcelinaya. Waxaan islaamiyo hadal aniga codkayga qof leh oo kalu soo qaatay waan dhegeysanayay. Nin hadalkaa goormaatay yaab baa Ilaahay ii keenay. Waa dhici kartaa dad isu codeg inay jiraan, laakiin
Sawirkaas aad ujeedaan waa ex taliye ahna maxbuus xabti hadda Faysal Cabdi Buutaan. Waxyaabaha
War ilayn hoog annaga aragnay ilma aragaalo ila dhegeysa.
Iga yaabiyey baraha bulshadaan ku arkay Dhulbahanta oo caawa barnaamijkii gebigiis waa iska kalbaash caawa subax markaa sababtoo soo xad buu leeyahay boowe iska bara qalaska waa qalaskii ugu horreeyay Faysal Cabdi Bootaan ayaa xabadda kaga dhuftay.
Ila daawo.
Subaxii kale haddana waxaa arkaysaa waa qalaskii ugu horreeyay oo tootaa ka jeexjeexay, waa qalaskii ugu horreeya soo jiiday, waa qalaskii ugu hor soo walba qalas albaaya, waa qalaskii ugu horreeya garaadada u geeyey ay qalaska namigoya, waa qalaskii ugu horreeya tootaa ka bedelay. War maxbuus salaad busi xataa saas looma sheekeynayna. Dhulbaanto yaadan dad mayn micnaha iniga aan jirno maxbuus loo qaba jiilaa mise waa kii dagaal.
Waree waa qof u codeg oo weliba carabla, 100% buu qofkan u codeg yahay, weliba waa carabku xoogaa carabka jacwey. Magan laydin ahaan jirino hadalkaasna muu oran karo saan u malaynaya, lahjadiisii ma aha. Ra-iisul wasaare waa ka tufaytaa ma aha, waa la soo saaray, waa qof aada ugu codeg. Hadda ka hor waxaan arki jiray Axmed Madoobe oo nin iska soo dhigay oo wuxuu doono sheegayo, aad buu kaasina ugu codekaa. Kana ra-iisul wasaarihii waa koobiyeeyey, si caadi uu koobiyey, laakiin meeshuu ku fashilmay waxa weeye carabka xaggiisa. Qof magan idin magan idin waxbuu leeyahay, qaabka uu u hadlayo waxaad dareemaysaa inuu ma garanaysaa hadalku si yahay. War intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.